Fiima Quuje, maxaa dhulkaa kaa watay, walaale? Dadkaagii waxa weye laayay oo dhalinyartii naga xasuuqay oo dadkooda aada laysay, maxaa ku helay? Waxaa umaleynaya Fiima Quuje way xanuunsatan maleyna. Fiima Quuje waa la sixira. Qof dhiig badan baan ku ogaa aniga, xataa caawina darteeda usoo jeedo. Iyadaa kasabtay, gabar wacan bay iga nexi jidhay Fiima Quuje. Walaahi Fiima Quuje way iga nexi jidhay. Ilaahay cadowga ka qabta Fiima Quuje. Inaan dartaada usoo jeeda caawa adaa igu kalifay. Maalinta hooyaday dhimatay iyo caawa isku sibaa u naxaya, isku sibaan weynay. Maalinta hooyaday dhimanaysa, Allah u naxariisto, saan kale welwelay keliya iyo xanuun. Gabadhaas waxaa lay tusaya caawa iyadoo marba soo naxasa, marba oynaysa, iyadoo marba cabsanaysa lay tusiya. Maxaa wadankaa kaa wada? Lacag la-aan kuma hayn. Maxaa ku waalibay ku sixireen dadka? Aniga wax kale kuma awoodo. Fiimo, Ilaahay way ku badbaadiyo. Ana qofka soo dhurbaantaa waan ka naxaa. Waan jeclay nolol fiican ku noolaadaan. Horgala iyo balaaya maxaa noo soo arkay? Horta qofka soo dhurbaantaa maxaa dhulkiisa wuxuu aamini laayahay?
Ku dhaarshe hogayo baayey. Fahiimaa timi, Fahiima keligeed ma iman, tii Boqudharkayn gubtaa timi. Waa tan Xabsa Xaylaa la yihahdaa, Xayle Cabdimadow waa dhalay, waa kan wejigeedu. Tii Buqudharkayn gubtaa idinla joogta. Ayeeyo, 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 tii Buqudharkayn gubtaa joogta, tii Buqudharkayn gubtay baa joogta, ayeeyo. Markaasaa waxaad leedihi hogey hoge. Wallaahi bireegteen baan ku jire. Odaygan yaroo qaylinayaan arkayoole, rag baa igaga xidhan, rag baa Burco igaga xidhan. Adeerow macaanow, haddaan kuu duuba. Xabsa Xayle wataa. Haye, qoftan Hargeysa idinla joogta waa gabadhii Buqudharkayn gubaysay. Waatan Buqudharkayn tii gubaysay wey, gabadhii Buqudharkayn dabka gabadsiisay, soo maaha? Wareerkii Fiima unbay ku dhegan yihiin. Waa tan, waa gabadha Fiima la socotay, Hargeysa kala soo degtay. Sali calee. War meeshan waa idiin imaadnaa, Dhulbaanta waa idin bugdhabaa, guryuhu idinka gubaa, hadhowna waa idin dhex yimaadaan. Dad wada dhoohan baatiin. Eedo, eedo, islaanta yar eedada ee hadlaysa waa saan hooyo Soomaaliyeede. Eedda macaan, eedda quruxeey, eedo, tii Buqudharkayn gubtay baa joogta Hargeysa. Tii Buqudharkayn gubtay baa eedda joogta. Maxaad eedda macaan Fiime keliya ka haysataa? Reerkii Dhulbaanta intuu soo bugdhabay meeshan dhex fadhiyaa, maxaad ayaya ka haysataa? Kuwii Buqudharkayn gubay baabal idinla joogabe. Xabsa Xaylaa la yidhahda. Odagan yaroo hadlayaan arkayo la maxaabiis baa meeshan kaga xidhan. Adeer macaan, kan waa kuwii maalinta hore taayirka kugu laayay, fiidiyoyadii gaadhigay watay oo taayirka wax ku laayay, meel walbay dhex yaallaan. Waa idiin yimaadeen, Fihiima waa idiin timi. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa tii Buqudharkayn gubaysa hadda ku dhex joogta. Waa tan, waa tan tii Buqudharkayn soo gubtay. Xabsa Xayle baaba kula joogtee. Wataa Xabsa Xayle Cabdimadow waa la yidhaha, Fiimo Quujay la socotaa. Aye, sidaa ugu jira haddeertaanaa soo bandhigaye, sidaa ugu jira fiidooga ee Darwiish. Eedda macaan, Fiimo keliya maxaa ka haysataa? Fiimo keliyaad haysataa, eedda macaan, fiimo keliya baad iska haysataa, eedda macaan. Waa tan, daawo eedda macaan, daawo, daawo eedo. Maxaa fiime eedda keliya ka haysataa, eedda macaan? Fiimo keliya maxaad ka haysataa? Waa kuwane kuwii magaalada gubay baaba idiin yimiye. Maxaa fiimo keliya ka haysataa, eedda macaan? Annagu waa yaabnaybe, annagu yaabnaybe. Fiimo maxaa ka haysataan, eedda qurux? Waa idinkoo dhan baa madaxu idin taagan yahay, eed adeero iyo eedo, idinkoo dhan baa madaxu idin taagan yahay. Dadkii kriminaalka ahaa, dadkii dadka laayay, dadkii dadka gumaaday, dadkii dadka xiniyaha ka siibayey, wixiiba waa idin ag joogaane. Calankanaad eedda dhekada ku siyoto, eedo Habar Jeclo baan la hadlayaa. Eedo, calankanaad tuurta ku siyoto, eedda macaan, ee aad la ladayso ee Somaliland kuwii godobta galay baaba kula jooga. Eedaba maxaa jira? Bal idinku Dhulbahantow.
Bal Isaaq iyo Dhulbahantow, Ilaah baa idinku leeyahay, hal kelmadaa idin dhahaya, hal kelmada, one question baa idin odhanayaa. Bal hadalkayga u fiirsay. Diyaar ma tiidin, diyaar ma tiidin inaadeer, diyaar ma tiidin. Bal hal su'aal baa idin weydiinayaa. Su-aashaa idin weydiinaya waxaa weeye: Habar Jeclo markii halkaa Garxajis buurta fuushay, nabadaynta Isaaq iyagaa ku jiray, iyagaa nabadaynayey, iyagaa wixii halkaa ka dhintay Garxajis iyo Muuse Biixi u kala nabadaynayey. Laascaanood 9 bilood oo dhan, ciid Carafa iyo ciid Ramadaanba, dagaal bay nagu wadeen. Waxay dhintaa Habar Jeclaa u badnayd. Isaaq oo dhan baa dagaal gelinayey, Isaaq oo dhan baa dagaal gelinayoo lahaa derbi Isaaq lahaa. Isaaq oo dhan baa dagaal iyo weerar ku waday. Mabdac Somaliland bay u dhimanayeen, siyaasad iyo bolitiig bay u dhimanayeen. Bal waayahe, kuwii jarjarayey ee maanta lagu soo dhaweynaya magaalada la yihahda Hargeysa waa kuwan. Haye, waa kuwan. Haye, waa kuwan. Waxay ku leeyihiin qaran baan u hiilinanaa, qaran. Waa kuwan. Haye, waa Xabsa. Bal adigu isu kay kala qabadsi, bal adigu isu kay qabadsi. Buqudharkayna waan gubayaa, guryahoodiina waan dubanayaa, mayadkiina waan jarjarayaa, Hargeysana waan ka soo qadaynaya, waan ka soo qaxweynaya, waana kusoo baashaaraya. Yaa bal adugu qodobkaas isu kay qabadsii, qodhin iyo xeradin iyo xiniintii. Dabka ma Habar Jeclaa lagu gurayaa? Habar Jecla miyaa la laynayaa? Habar Jecla miyaa la iska horraysiinayaa? Habar Jecla miyaa lagu guurayaa? Habar Jecla mayagaa Dhulbaanta caayasa? Habar Jecle cid walbo Isaaq iyo Somaliland qabtaa mayadaa ku dhammaanaysa? Mayagaa ku dhimanaya? Bal waxaa isu kay qabadsiisaa kuwii Buqdharkayn gubayey. Waa kan, waa la socotaa, Fihiimay la socotaa. Waa tan, waa tan, Fihiimay la socotaa. Bal adigu qodobkan isu kay qabadsii. Habar Jeclo ma dhuxusha marka la soo guro xaabada ee dhuxusha laga ee dabka lagu dhajiyo ee cuntada lagu karsado, ma dambaska layska xaadhaa ee dabayshu qaado ee cayda lagu xooro ee dambaskii layska fogeeyo, dhaskiisa layska fogeeyo, hargabkiiyo saboorka laga qaadayo? Marka loo baahan yahay xaabada iyo dhuxushana, dhuxusha iyo xaabada marka loo baahan yahay cuntaa lagu karsadaa. Marka dhuxusha dantii lahaa laga gaadhay dambas noqotana waa layska xaadhaa. Habar Jeclama noocaasa? Bal qodobka aniga ha laysu kay qabadsiiyo. Hadday Buqudharkayntan dhex marayso oo Hargeysa dhex marayso oo Hargeysa ay joogto, bal aniga qodobkan isu kay qabadsiiya. Bal adeer wuxuu ku leeyahay kan shalayto ee muraayadaha sita, sawirkaas ee muraayadaha sita ee sawirkaas ah ee sawirkaa taayirka soo rag ku laayay buu sawirayo lahaa. Halkan baanu ka badelnay, maxaad ka bedeli kartaan? Taayirka annagaa kulayna wakaa dhiigga turiska ku yaallu lahaa. Aayar buu soo xayraamay, aayar buu khamri ka soo dhergay, gaadhiguu taayirka ku laayay, gaadhiguu ka qabsaday buu intuu ula yimi buu yidhi raggiinniina annaga taayir ku layna, gaadhigiina wakaasa lacagna nagu siiye weliba saa weliba inta lacag lagu siiyey. Deegaan kale oo Isaaqleeyo la gooy miyaad aragteen? Deegaan kale oo Somaliland leeda la gooy miyaad aragteen? Waa maya dee. Deegaan Somaliland oo la gubay miyaad aragteen? Meel shacab Somaliland oo lagu gubay miyaad aragteen? Habar Jecloon baa guryaheeda isaa loo gubay, waana lala joogaa. Bal adba waa tan, bal adba waa tan, waana joogtaa. Haye, waa Buqdharkayn, waa Buqdharkayn. Qodobka markaa Habar Jecel laga dhaadhiciyey waxaa weeye Dhulbahante waa soo xerogelinaynaa, waa dhoohan yihiin baa laga dhaadhiciyey. Dhulbahanta waa reer dhoohan baa laga dhaadhiciyey. Dhulbahanta waa reer eeleel iska soo xaroonaya laga dhaadhiciyey. Haa, daaya, rag waaweyn baa imanaya, saraakiil baa inoo imanaysa. Haddii dagaal labaad dhaco oo raggaasi inoo yimaadaan saraakiisha, kuwaasina berritoona u dili karnaa. Maanta ina Cambaasho keliya sarkaal aynala jooga Habar Jecel laga dhaadhiciyo. Fiirso gabdhahan yaryari, ma maqashay markaad antaraa gelayso ama fitraa gelayso, aad contract gelayso, xafiis baad tegaysaa. Xafiiska meel yaroo markaad gasho shirkadda, xafiiska waxaa fadhiya qof yaroo shaqaalaha baa fadhiya. Sidan weeye contract waa sidan, wuu fiican yahay, qiimo dhimis baa lagu samaynayaa, maalintan fiican yahay, maalintaasaan kuu samaynaya ballanta, kan baan kuu samaynayaa. Wixii markuu kan yar soo xerogeliyo, dhurwaagii ugu weynaa oo xafiiska ugu weyn fadhiya oo contractuu ka soo baxayo, saxiixa ugu dambeeya aad contractu ku qaadanayso ka soo baxayay baad afka uga gelaysaa.
Kaasu markuu ku liqana, hadhow baa lagu leeyahay lacagtaa lagugu dalacay, contractigan baa lagugu leeyahay, lacagtaasa intaa lagugu leeyahay, intaa iyo intaas waa ribo, intaasaa lagugu dalacay, lacagtaasa bixi weya. Markaasaa maskaxda huq haq huq huq ku dhahaysaa. Hadda Fihiime waxay naga dhaadhicinayaan Fihiime waa la cafiyeyoo islaamahan qaylqaylinayo loo joojin maayo, si berritooda Fihiime waxaa samaysay kuwa kale ay u arkaan oo dhug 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 ay soo yidhaha. Laakiin filinka waa fahansanay annagoo smartiya meesha fadhinade. Eeda macaan, waxaa ku dhimateen waa khalad. Somaliland baad ku dhimateen. Svay State baa meesha ka dhisan, ayna state Somaliland, ayna state Waqooyi Bari state device. Eedo, boolitigu wuxuu u baahan yahay inaad fahantaan, inaad labadan maamul fahantaan baa Haba Jecel loo baahan yahay. Meeshan waad ku baabaadeen, bankii jixiimaad fadhidaan, Burco male, male dibudejin, male lacag, male contract, male waxba male. Waa gabaahiir. Waxaa taala nolol hangalaa taala, nolol hangiyaa taala oo gaaja abaa taala. Wax meeshan ka jira oo ka jiraa ma jirto. Idinkaa ku dhammaanaya. 10kii Isaaqa dhintay sideed baa Haba Jeclaa, 50kii dhintaa 10 40 baa Haba Jeclaa. Berrina waa lagu imanaya adoo guryahaaga lagu soo gooyay baa lagu leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa? Hargeysaan joogaaye. Haye, dhul Garxajis iyo waxaan joogaa, dhul Garxajis iyo waxaan joogaa baa lagu leeyahay, iyo dhul Garxajis iyo waxaan joogaa iyo dhul Habar Awal baan joogaa. Balwakaasa ka bedel aduu wax ka dheh. Buqdharkayn bay saa u gubaysa. Haye, Buqdharkayn bay dabkaa qabadsiinaysa. Haye, waxayna kula fadhidaa Hargeysay kula fadhidaa.